Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa shahaadooyin iyo abaalmarin guddoonsiyey qaar ka mid ah howlwadeenada waxyaha dakhliga kuwoodii ugu dadaalka badnaa sanadkii hore, kadib kulan qiimaan ahaa oo ay maamulayaasha kastamada iyo cashuuraha beriga ee gobolada iyo degmooyinka dalku kusoo bandhigeen waxqabadkoodii 6dii bilood ee u dambeeyey sanadkii 2022-ka. Waxaa kaloo ay ka warrameen caqabadii ka hor yimid. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimayaasha waxyaha cashuuraha beriga, kastamada, xidhiirka dadweynaha, cududa shaqaalaha iyo taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Axmed Weyrax ayaa halkaasi hadal ka jeediyey, waxaanu aada u ammaanay shaqaalihii warbixinaha ay soo bandhigeen.
Waxaynu u shaqaynaa wasaarad baynu u shaqaynaa. Wasaaraddu sharafteedii iyo digniteedii iyo wixii waa in la ilaaliyo wey. Marka hore qof kastoo meesha aad joogto sharaftii wasaaradda dhowristeedii aduu xilkaa saaran yahay. Hadday noqoto adiga qof shakhsiyadaada, muuqaalkaaga iyo shaqadaad hayso sidaad u fulinayso, dadka aad la shaqaynaysa ee clientiga, clienti waxaan ka wadaa macaamiisha, dadka macaamiisha ah sidaad ula macaamiloonayso inaad hagaajisaan oo wanaagsanaataan oo wanaajisaan si ay sumcadda wasaaradda u wanaagsanaato.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adin oo isaguna halkaasi hadal dhiirigelin iyo mahadcelina ka jeediyey wuxuu yidhi:
Meelaha dakhligooda hooseeyo waa wax duruufi kaliftay inta badan ee dadaal yaraan kuma iman. Duruuftaasuna way kala duwan tahay, mid bulshaa jirta, mid siyaasadeed baa jirta, iyo mid adeegba, intaba waa jiraan. Waxay la tahay tan la xidhiidha bulshada in ay gacan weyn ka siin karto waaxda communicationka, waayo cashuurta GST oo kale waxay u baahan tahay wacyigelin badan, in qofku uu dareemo in cashuurtu dantiisa tahay oo dabeedna iyadoon xoog badan la gelinin uu isagu cashuurta bixin karo. Waxaa tusaale inoogu filan dowladda hoose Hargeysa. Iminka dadku iyagaa cashuurta bixiyo la doonta oo goobaha cashuuraha taga. Sababta taa keentayna waxa weeyaan dareen ay dareemeen in cashuurtii ay ku noqonayso ama waddooyin ha arkaan ama meelo la sameynaya ha arkaan ama waxyaalo kale. Laakiin ta dowladda dhexe aad looma dareemo. Qofka shacabka caadigii ma dareemo in amniga uu ku jooga ay tahay cashuurta uu bixiyey ee galaysa arrimaha nabadgelyada, in howlaha faraha badan ee kala duwan ee dowladdu qabanaysaa ay cashuurta ka timid, taa aad looma dareemo. Laakiin waddada dowladda hoose samaysa way garanayaan inay cashuurtoodii tahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Rooda Jaamac Cilmi ayaa iyaduna aada u ammaantay maamulayaasha kastamada iyo cashuuraha berigu sida qiimaha leh ay warbixinahooga usoo jeediyeen, waxaanay tidhi:
Waxaan rajaynayaa shaqada fiican aad qabanaysaan iyo sida fiican aad horumar samayseen. Sanadkii hore ay ugu horeen la joogay, sanadkan isbeddel weyn baa idinka wada muuqda, si fiican baad ula haysataan. Marka waxaan filayaa inaynu wasaarad ahaan iyo goob kastaad joogtaanba inaynu dadaalkaynu wadno, haddaynu sii xoojino inaynu meeshaynu doonayna gaarhina insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa salka sanadka u dhigaya 3da bilood ugu horeysaad wax u fashaan. Haddaad qaadataan fariimaha halkan ilka siiyey iyo jaantan ilii gooyey, haddaad si fiican qaadataan, aad dardargelinta samaysaan 3 bilood ugu horeeya, waxaan u malaynaya inta dambena waad la qabsanaysaan oo waad keenaysaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu maanta laga bilaabo inaynu farowgeed falno si aynu uga maradhalin lahayn xisaabtan aynu ku aaminayno ku talagalay inaynu gaadhsiino miisaaniyadda sanadka.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo isagu shahaadooyinka guddoonsiiyey shaqaalihii la abaalmariyey ayaa kula dardaarmay inay dadaalkooda sii labalaabaan.
Marka la isbarbar dhigo wixii aynu qabanay 2022 la barbar dhigo waxaynu qabanay 2021, waa wada positive ayuu. Meelaha qaarkood sanadkiina soo dhaafay iyo sanadkanba waxaad moodaa in yoolka loo qabtay amba bartilmaameedka loo sameeyey inuu yaro fog yahay. Mararka qaarkood haddii meel aada u dheer mataqaanaa lagu qabto, waxaa laga yaaba in socodkaba intaanad bilaabin niyad jab kuu dhaco. Horta ha niyad jabina.
Waana loo baahay malaa qaarkood in la isdul taago mar kale oo xaqiiqda lagu soo dhowaado. Waxaa kaloo ii soo baxday mararka qaarkood in loo baahan yahay goobaha haddii dakhligu aada hoos ugu dhaco inay xarunta u gurmato oo taageero siiso, amba cambaign halala galo bila amba mid 2 bilooda, laakiin aan la sugin in warbixinta goobta 6da bilood markay dhammaadaan. Lakiin haddii la arko bisha hore iyo bisha labaad xaaladdu inay aada uga hooseyso halkii loogu talagalay, in la xoojiyo ayaa iga soo baxday.